Waan idin salaamay dhammaantiin. Ilaahay baa mahadle maanta halka isugu keenay. Mar labaadkana idinkaa mahadle oo si qurux badan ee xafladda u soo cabiray. Ujeeddadaynu nimina waa mid kooban. Waxa weeyaan madaxweynihii ay dad badan oo inaga mid halka fadhiya iyo qaar badan oo maqan ay doorteen. Waxaa nasiib darro ah haddii 40 sannadood laga soo bilaabo maqaalkay 85-kii uu Muuse Biixi ku biiray SNM, dhibaatooyin badan oo waddanka ka soo dhacayna uu soo joogay, qaar uu qayb ku lahaa iyo qaar uu goobjoog ka ahaaba. Ilaahay wuxuu ku sugay isagoo madaxweyne ah. Anigu maan filay hilaaday, waxaan islahaa odaygu wuxuu ka fekerayaa haddii dadkaaga kugu maamuuseen 40 sano ka bacdi madaxweyne, wax kastaad soo martayba Somalilandaad ka tegaysaa waa mid sideeya. Maan islahayn wuxuu ka fekerayaa Somaliland isaga ka dhammaata, guurtida ka dhammaata, asxaabta ka liisankoodu 26-ka bisha Disembar dhaco, meel cidlaa Somaliland taalla inuu sidaa ku fekeraya inuu kaga tago. Runtii ismaan lahayn, laakiin way muuqataa. Si aynu isaga ugu nasteexayno, Somaliland u badbaadino halkankii dheeraa ee uu walaalkay sheegayey ee lahaa af iyo hadal iyo tiiraab iyo suugaan iyo dhiigba, waxa aynu badanteedu ay tahay inaynu badbaadino qodob kaftan.